Iyadoo uu maanta magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo uu ka qabsoomay kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmadaasi, ayaa waxaa kala fadhigan lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Taleex. Waxaana kala fadhigaasi shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Xaysimo iyo maamulka gobolka, waxaana goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada, iyadoo sidoo kale madashaasi ay joogeen maxkamadda degmada iyo taheer gobol. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warramay in si xor iyo xalaal ay u qabsantay doorashadaasi. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka la doortay oo codka aqlabiyadda sagaalka xildhibaanba ku soo baxay ayaa iyaguna saxaafadda la hadlay oo sheegay in loo baahan yahay in bulshada gobolka Xaysimo degmada Taleex ay si heer sare ah ula shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen odayaasha dhaqanka gobolka Xaysimo goob kasta iyo degmo kasta ay joogaan inay ula shaqeeyaan si howlkarnimo ah. Maayirka koowaad ee degmada Taleex ayaa ah xisbiga Kulmiye, kaasoo codka sagaalka xildhibaanba ku soo baxay, halka maayir ku-xigeenka uu xisbiga Wadaniya uu isna ku soo baxay codka aqlabiyadda ee sagaalka xildhibaan.
Waxaana qabaa inaad wada iimaan leedihin, ku kalsoonaansa, dabadeedna fatawakal cala Allahi wabilah, Ilaahay tala saarta.
Halkan xildhibaanada iyo guddoomiyaha, dhammaan cuqaasha iyo marti sharafta halka isugu timi. Runtii anu waxaan ahay Cabdikariin Aadan Maxamed oo ah musharax u taagnaa maayarka degmada Taleex. Waxaan halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka tanaasulay xubintaydii maayarnimo, aan u tanaasulay Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Runtii waxaan ahayn annagu dad dhalinyaro ah oo runtii isu arkay inay yihiin dadka ugu firfircoon ee marxaladda hadda dalku ku sugan yahay ama deegaanku ku sugan yahay ka sababta bixin karaa isbeddelna. Runta sida xaqiiqada waa raadinanay si gobonimo leh. Dadku iskiisa bannaanba waa kala qaybsan yahay. Anna markii horeba dad nabdeed baanu ahayn, dad dhibeed maanaan ahayn. Halkana wax buuqa iyo wax corruptiona uma aanaan iman, marnaba ma doonano. Deegaanka gebi ahaanba wax annaga naga socda oo corruption ka yimaadana inuu saameeyo ma doonano. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan diyaar.
Waxaa codayntii musharaxa maayarka golaha deegaanka degmada Taleex ay u codeeyay, waxaa soo xaadiray sagaal xubnood oo sagaalkii xubnood ee golaha deegaankuba ay dhan yihiin. Wuxuu noqday musharax keligii u tartamaya golaha deegaanka ee maayarka. Waxaa la tartamayey nin kale oo maayara, Cabdikariin Aadan Maxamed, oo u tanaasulay musharaxa Cabdiraxmaan Cismaan Waade. Sagaalkii xubnood oo golaha deegaanka ee degmada Taleex sagaalkiiba waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan Cismaan Aw Aadan.
Ammaanada la saaray haddii aad igu dayacdaan, guud ahaanba magac la doono ha loo bixiye, ama ha la yidhaaho barasaab, ama ha la yidhaaho oday dhaqameed, ama ha la yidhaaho gole deegaan, ogaada waad ila qabtaan.
Idinku idinka bilaabanaya, waayeelku ka bilaabanaya, oqaashu ka bilaabanaya, waxgaradka kaloo ka bilaabanaya, dhallinyaradu ka bilaabanaya, haweenku ka bilaabanaya. Markaasuu amniga iyo dowladda gudbiya. Haddii la waayo, intaa laydinka waayo, waxaanu qaban karaa ma jirto. Waxqabadka idintuu idinka bilaabmaya, haddaydan la iman ma keeni karo.
Waa doorasho taariikhi ah, waa mid aan muran iyo qaylo iyo buuq toona lahayn. Aad iyo aad baa kalsooni 100% ah ayay u muujiyeen xubnaha golaha deegaanku inay bixiyaan.
Waxaanu rajaynayaa oo idinku ducaynayaa inaadna noqon dadkii idin soo doortay dad ay ku khasaareen, dad ay ku faa'iideen aad noqotaan oo